Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 15-ka Sebtembar sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadii subaxnimo iyo kuwii galabnimo oon dhammaantood kusoo qaadanay xaaladda Talaabiib iyo duqayntii maanta ka dhacday. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah, waxaan leeyahay ceeb baa dhacday, ceeb. Israa'iiliyiintii waa ceebaysan yihiin. Qaar ka mid ah warfaafintoodii ama warbaahintoodii waaweynaa ayaa waxay ka hadlayaan in warshad dhan ay gubatay xilligii gantaalka uu soo dhacay Xuutiyiinta, meelo badanna uu dab qabsaday. Waxay aaminsan yihiin warfaafinta ama wariyaasha inay gantaalaha Yaman ku dhacay, gantaalka Yaman uu ku dhacay warshadda uu dhulka la simay. Sheekadaasu markaa waxay dhalisay muran badan. Caawa waa lays hayaa. Warbaahintii Israa'iil waxay weerar ku tahay xukuumaddu ay leedahay been baad dadka u sheegaysaan, meel cidlow ku dhacay gantaalka wax ka jira maleleeyahy. Haddaba sheekooyinkii arrinkaa laga qoray barnaamijkaa idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xamaas oo war ka soo saartay dad Afrikaana oo qaxooti ah oo ay Israa'iil qoranayso si ay ciidan uga dhigto, Gazana u keento. Xamaas ayaa war ka soo saartay arrintaa. Dadka magangelya doonka ah ayay sharci iyo deganaansho inay siiso Israa'iil uga bedelanay koodii badbaada Gaza inay geyso oo ay askar ka dhigto, dagaalgeliso. Iyaduna sheekooyinkii laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobo kale oo xiise leh. Wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkuna waa kii habeennimo maanta oo Axada. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu kusoo aruurinaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa sida caadada noo ahayd maanta, barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo. Macluumaadka wixii dhacay maanta ayaa ku jira. Inta aan daawan way soo daawan doonaan weerarkii saake aroortii lagula kalahay Israa'iil iyo waxaa ka dhacay oo ay Xuutiyiinta ku qaadeen. Taasaa markaa aada soo daawanaysaan. Marka barnaamijkan wuxuu qeybtan waxay daba socotaa barnaamijyadeedii hore. Barnaamijyadii hore waxaan idinkugu sheegay in Israa'iil ay ku adkaysanaysa iyo ciidankeeda iyo dowladduba in wax khasaaraa uusan geysan gantaalka uu ku dhacay meel bannaan, halka warar kale ay sheegayaan inuu hawada ku qarxay, dhowr meel uu ku dhacay, meel tareennada laga raaco firirada qaar ay ku dhaceen, halka kale meel kale uu ku dhacay. Waxyaabahaas dhan waa laisla dhex waday. Laakiin warbaahintii Israa'iil ayaa baaritaan bilaabay. Baaritaanay si fiican qoto dheera la baaray. Waxaa la soo helay xog muujinaysa gantaalka khasaaraha uu geystay. Iyagu ma dhahayaan, ogaada, warbaahinta ma sheegayaan gantaalkaa ku dhacay, ma dhahayaan, sababtoo ah Xog iyo wax rasmiya ma hayaan, laakiin waxay isku aadinayaan timekii ama waqtigii. Saakii aroortii markay ahayd 6:30 ayaa waxaa la yeeriyey siiriga waddanka oo dhan heeganka gelinaya, war iska jiraay. Wakhtigaas markay ahayd waa wakhtigii gantaalka Yaman uu soo dhacay. Wakhtigaas waa wakhtiga dabka weyn uu ka kacay warshadan la sheegayo. Qolooyinka damdamiska halkaa tegay dabka daminayay waxaa koontaroolayay ciidamada dowladda. Ha u dhowaanina dabka ee korka damiya. Firirka dabka waxaa lagu arkay waddooyinka waaweyn ee Talaabiib geesahooda holcaya oo dab warshad iskeed uga kacay. Waxa ka soo faniinaa ee waddooyinka gubaya geedaha ku yaalla maxay yihiin? Marka muranka caawa miiska saaran ee ay Yuhuuddu ka doodaysaa waxay tahay hana loo sharaxo waxaan. Gantaalkii waxba ma samayn oo meel cidlow ku dhacay iyo warshado dhanaa gubtay iyo wax badanaa baaba'ay, hatee isqabadsiiyaa la leeyahay. Buuqaasaa taagan. Marka caawa Yuhuuddii waa is haysataa dhexdooda, been baa noo sheegaysaanaa leeyahay. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa caawa qoraysa sheeko ay leedahay dab xoog leh ayaa ka kacay warshad samaysa shamiindada, taasoo la sheegay in loo malaynayo inuu ku dhacay gantaalkii Yeman ka yimid. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga waxay sheegayaan caawa in dab xoog leh uu ka kacay warshad soo saarta shamiindada ama sibidhka, waxaana la sheegay in warshadaasu ay gubatay, waxaana loo malaynayaa in gantaalkii balastiga ahaa ee ay soo rideen Xuutiyiinta in uu subaxnimadii Axadda ku habsaday warshadda. Kanaalka la yidhaahdo 14 ee telefishinka gaarka loo leeyahay ayaa waxaa la sheegayaa in kooxaha dabka daminaya ee wax badbaadinaya ay tageen goobta, iyadoo dabkaasi la sheegay inuu ka kacay warshadda la yidhaahdo Neishar. Haddaba marka waxaa leeyahay bayaanka soo baxay ayaa wuxuu muujinayaa saacaddu inay ahayd 6:30 subaxnimo in warshaddu uu dab xoogle ka kacay, waana isla wakhtigii dhawaqa digniinta laga bilaabay guud ahaan waddanka, iyadoo la wargelinayay dadka inay heegan galaan oo ay godadka ku cararaan. Marka maxaa isu soo beegaa la leeyahay? Doodda fiiri, taqriirka warshaddu ay soo saartay waxay tiri dabku wuxuu kacay 6:30 subaxnimo. 6:30 waa wakhtiga siiriga uu bilowday ee digniinta. 6:30 waa wakhtiga gantaalka hawada ku jiray oo uu ku dhacayay meel ku dhacay. U fiirsada marka la leeyahay waxa dhaca inta badan lagama hadlo Israa'iil iyo markaas waa la isku dheganya, hadda dhexdoodiiyaa isku dhegan. Laakiin Yaxyaa Sariic afhayeenka Xuutiga horuu noogu sheegay, wuxuu yidhi bifadlillaahi meeshaan ugu talagalnay waa ka adeeganu dhahna, baashu waa ku dhufan. Ma maqlaysaa? Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa, wararkaas ayaa ka soo kordhay xaalkaas. Adinkuna kollay fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora barnaamijka. Qodobka labaad ee barnaamijkeena caawa ayaan u gudbaynaa. Joornaalka Haaretz la yidhaahdo ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu qoray xog maalmahan dhan la dadaboolayay. Xogtaas maxay tahay? Dad badan oo Afrikaan ah oo qaxooti ah ayaa tegay Israa'iil, qaxootinimay u tageen iyo in maaragtay halkaa ay ku noolaadaan. Dadkii marka Afrikaanka ahaa waxaa loo soo bandhigay qorshe la leeyahay sharci iyo deganaansho ayaa lagu siinayaa, laakiin waxaad ka mid noqonaysaa ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza.
Haddaa halkaa ku dhimatana khalaas, haddaa soo badbaadana geesi baa tahayoo waxaa lagu siinayaa guri iyo deganaansho iyo Israa'iiliyaa noqonaysaa, naftaadaa u horta. Dadkii marka qaar badanaa lasoo qoray, marka waa lasoo qoray, waxaa la yidhi waxaa ka mid noqonaysaan ciidanka. Marka Xamaasaa marka war soo saartay ay kula hadlayso Netanyahu iyo xukuumaddiisa: tabardarri intay idinka gaartay, ma Afrikaankii masaakiinta ahaa derbiyada Talaabiib iyo meelaha jiifay oo qaxootiga ahaa ayaa hadda noo soo diraysaan dadkaa masaakiinta ah? Aawo ciidankiinii khatarta ahaa? Aawo? Waa ciidan mar hore lagu kala tegey. Alyaasiin aa ka adeegtay, Alyaasiin aa mar hore ka adeegtay. Haddaba marka Xamaas warbixinta ay soo qortay haddaan idinla wadaago, Xamaas waxay tidhi ciidanka gumaystaha waxa ay hadda ciidamaynayaan Afrikaan iyagoo ugu bedelanaya sida la sheegay inay deganaanshiyo iyo wax siinayaan. Waxaana la sheegay in ay markaa iska soo hormarinayaan oo markaa dagaalka ay keenayaan. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay sheegtay in dad magangelya doon ah oo Afrikaan ah la ciidamaynayo oo ciidanka Israa'iil ay ciidamaynayaan si ay uga dagaalamaan marinka Gaza, waxaana loogu beddelayaa in loo sahlo inay helaan inay xaqii ay ku noolaan lahaayeen oo ay ku joogi lahaayeen Israa'iil in markaa loogu beddelo. Haddaba arrintan waxay meel ka dhac ku tahay akhlaaqiyadda ayaa la leeyahay. Haddaba waxay leedahay Xamaas, waxay leeyihiin arrintani waa in dunidu ay ilgooniya ku egtaa, waa jariimo dhibaatooyin cusub loo geysanayo dadka mujtamaca caalamka iyo mu'asasaadka xuquuqda aadanaha. Waxaan iyaguna loo sheegayaa waxa ay ku kacayso Israa'iil inay tahay wax aad qalad u ah oo dembi ah, dad masaakiin ah in la iska soo hormariyo oo lagu laayo dagaal. Xamaas waxay leedahay dadkaa masaakiinta hanoo keeninin, meela adinku wax ka tari weyseen. Merkava iyo aawe ma la waayey? Merkava iyo aawe dadkii khatarta ah? Aawe ciidankii lalahaa sida raha ayay u boodaan? Aawe kuwaas ma joogaan miya? Markii niman masaakiin oo Afrikaana oo 2 maalmood inta qoriga sida loo rido la baraayo lasoo diraayo, war waxaan dadkaa laga qabtay leedahay Xamaas. Markii Israa'iiliinta waa waasheene, mujtamaca caalamku haddayba wax jiraan dadkan halala hadlay laay taagay. Sheekooyin kalea noo soo socda iyo warbixino kale, balse waxaynu ku yaraakanaynaa qadar xayeysiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Axad. Haddaba qaybahan ugu dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa ciidanka Israa'iil ayaa war lala yaabay soo saaray. Bishii Disembar ayaa Abuu Cubayda wuxuu yidhi saddex qof waxaa dilay ciidanka Israa'iil, duqeynay ku dileen. Waagaas ilaa hadda ciidanka Israa'iil waa diidanayeen inay sheegaan.
Eheladu waxay ka sugayeen riboor ama warbixin. Disembar meeqaa kasoo wareegata bilood? Bishii sagaalaadaa la maraa, Disembarna waxay ahayd bishii 12aad ee sanadkii hore. Marka 9 bilood kadib ayay hadda waxay qiranayaan, waxay leeyihiin saddexdaa qof waagaas Disembar annagaa dilnay. Qoysasku waxay leeyihiin marka intaas waay maxaa u qarinaysaan? Haddana kaaga daran waxay leeyihiin waxay ku dhinteen gacanteenna. Meesha inay ku jiraan ma moodeyna, godaan maaragtay gaas iyo waxbaan ku buufinay iyo duqaymo iyo waxbaan isugu darnay, halkaas ku dhinteen. Haddaad ogeydeen ilaa hadda maxaa u qarinayseen? Yaa ka qarinaysaan? Askarigaa meesha lagu dilay ama qofkaa meesha lagu haystay ee lagu dilay meesha, ma ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo waalidkiisaa ka qarinaysaan? Marka sheekadaas iyaduna ceeb kalaa ka dhacday meesha. Haddaba marka aan idintusoo warbixin goordhow la daabacay oo ay ka hadlaysa ciidanka Israa'iil. Haddaba Aljaziira waxay leedahay kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa uu sheegay ciidanka inay gaarsiiyeen qoysaska saddex maxaabiis ahayd oo Israa'iiliyiin ah inay ciidanku mas-uul ka yihiin inay dhintaan dadkaas 14-kii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba bayaan ay soo saareen ciidanka Israa'iil waxay sheegeen saddexdaa qof inay markaa kala ahaayeen nin askariya oo xidigla ah oo la dhihi jiray Ron Shermal iyo nin kale oo askariya oo la dhihi jiray Nick Bres iyo qof kaleoo Israa'iili ah oo la dhihi jiray Ilatoldino. Haddaba baaritaan ayay sheegeen ciidanka Israa'iil muddadaas inay wadeen, haddana ay u kala caddaatay in dadkaasu ay markaa ku jireen god dhulka hoostiisa ah oo ku yaalla xaafadda Jabaaliya, taasoo ku taalla dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Haddaba waxay u dhinteen dadkan way neef qabatoobeen markii gaas lagu furay godkii ay ku jireen, sidoo kalena la duqeeyey oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen. Marka ciidanku waxay u sheegeen qoysaska dadkaas la dilay saddexda ah inaysan wax macluumaada ciidanku ka haysan inay maxaabiis godkaa ku jirto iyo in kale, sidaa darteedna ay u dhinteen. Fiiriye, Disembar ayuu ka hadlay Abu Cubayda, ilaa intaas waa inkirsanaayeen. Kadib 9 biloode waxay leeyihiin annagaa dilnay, ma ogeyn meesha inay ku jiraan. Maxaa ogaansho may u baahanta uu leeyahay mid oo ka hadlaaya maaragtay arrintan, wuxuu leeyahay Yahuudiya ka ogaansho may u baahantay. Xamaas meesha ay dadku ku hayaan waa godadka, waa la ogyahay, meel kale ku dhuuntaan male, godadka dhulka hoostiisay ku jiraan. Annaguna maxaabiishaa naga maqan, meel kale inaan lagu hayn waa la ogyahay. Kuwii ka soo baxay oo Xamaas ay soo daysaa ka hadlay dhulka hoostiisana lagu hayay dheheen. Marka ogaanshiyaha kale ee uu ciidanku u baahan yahay maxaa waaye leeyihin? Waa faylgarowdeenay leeyihiin xukuumad iyo saraakiil ciidanbe, warna dhaafa iska taga. Dadkii waa soo fakinaynaa ay lahaydeen, xoogaan uga soo qaadayna, adinkaa laynaya, iyagaaba aanoo roona dheh. Xamaas hadday heen lahayd maba dhiman lahayna dheheen kuwaas, laakiin idinkaa inta godkii ugu tagteen aan gaas suna inta ku shubtaan aad duqaynaysaan. War waxaas xaggee laga qoraya leeyihin. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii habeennimo oo aanu idinkugu soo gudbinay macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay. Fadlan barnaamijka ku xirnaada adigoo markaa laagaraynaya oo sheergaraynaya Facebook iyo YouTube labadaba. Ku xirnow barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo idinla wadaagna mar walba macluumaadka wararku halka ay ka yimaadeen. Barnaamijka ha ka iloobin haddaad ku cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garaysi mar walba barnaamijyadeena aad u hesho oo aad noogu soo biirto. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabad.